Maalintii tan la soomanaaban aad u ducaysteen, ardaydana u wada duceeyey, keligay maahe, inuu Ilaahay noo fududeeyo dhammaanteen A+ qaadano. Haddaan A+ xataa weyno, inoogu hooseeyaanu B keeno, insha Allah.
Inankii quraacdii ma loo sameeyey bay igu tiraahdo, anoo qureecanaya markaasoo afka ku haya. Kabacdina anaa ku idhahdaa, hayo ii soo duceeyo. Markaasay igu tiraahday, intaanan saakay oo dhan bii ducee, eebaan hore kugu duceeyo horta hooyso.
Aniga shantii baan soo kacay, anoo hooyada madaxa ka soo dhunkadan iskuulka yimaaday, anoo ducada hooyadayn daba socoto. Haddana wallaahi waxaan islaal dhagax waaye marka.
Alla maayo, wax qish la idhaan baa aaminsani. Dad waxaynu siinayna isma lihin, waa adigiyo maskaxdaada iyo kalsoonidaada haysato weeyaan.
Daawud mana habaare, mana duceeyaane, laakiin iska barakaysan yahay.
Markaa wallaahi maanta Daawud ducu naga shaqaystay, ilaa daaye.
Teeda kale, imtixaanada hore wuxuu kaga duwanaa laba imtixaan buu ahaayeen, laba section baa ahaayeen oo class labada arday sag fadhiya waxaa laga yaabaa inayna isku imtixaanayn, laakiin imtixaankani hal imtixaan waa galaaskoo dhan.
Waxaan odhan karaa nin duco waad la socoto ma guuldareysanayo.
Waalidkii baa kusoo duceeyey?
Haa, hooyo, gaar ahaan hooyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Waxaa saaka si rasmi ah u fadhiistay imtixaanka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ardayda fasalada sideedaad iyo ardayda fasalada afaraad ee form four-ka. Haddaba ardayda ayaa galay imtixaanka maadadii ugu horreysay.
Bismillaah, horta magacayga waa Hoodo. Aad baan idiin soo dhaweynayaa idinkana. Maadada maantaanu galnay waa tarbiya ugu horreysay imikaanu galnay. Wallahi waxaan odhan karaa aad ba horta aniga ugu fududeed. Imtixaan fududna wuu ahaa. Si fiican baanu galnay.
Waxaa soo in badan baad soo dadaasheen, dadaal badan baad bixiseen. Bal ka waran markii dadaalkaa la eegay iyo markii aad tiri uu fudaaday, maxaas kuu soo baxay?
Wallahi horta dadaalkan waday waan ka midho dhaliyey, alxamdulilah. De inkastoo bilow ay tahay, waxa soo socda aynaan garan karin oo Ilaahay og yahay, laakiin maadadan u horeysaaba ii caddaynayso dadaalkan waday wallahi waan ka midho dhaliyey. Waxaan odhan karaa nin duco waad la socoto ma guuldareysanayo.
Waalidkii baa kusoo duceeyey?
Haa, hooyo, gaar ahaan hooyo.
Maxaa iminka hooyo fariinta u diraysaa? Maadadii ugu horreysay ood gashay, maxay tahay fariinta hooyo?
Waxaan leeyahay hooyo, waxba ha ii nixin, yacni ha ii cabsanin, inantaadii baan ahay. Waxaan ku idhi dooka waan guulaysanaynaa, insha Allah.
Ma soo ducaysatay adigu?
Waan soo ducaystay in badan. Maalintii tan la soomanaaban aad u ducaystay, ardaydana u wada duceeyey, keligay maahe, inuu Ilaahay noo fududeeyo dhammaanteen A+ qaadano. Haddaan A+ xataa weyno, inoogu hooseeyaanu B keeno, insha Allah. Saas baan ku ducaystay.
Marka la eego adiga ahaanta, maadooyinka ku fiicantay waa kuwii?
Waa tarbiya.
Oo kugu saaka waad gashay, waxaad tiri waa fududay.
Way fududeed.
Maxaad ku qiimeynaysaa adigu?
Walahi tarbiya iigu fudud iyo xisaabta. Xisaabtan waxaan rajeynaya inay noqoto mid aad u fudud, insha Allah. Tarbiyadiina waan hayaa oo aad buu u fududeyd. Ilaahayna nagu wada guulay dhammaanteen ardaydoo dhan.
Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Axmed Faarax, maxay tahay fariintaad u diraysaa iminka?
Walahi Daawud aan horta kuma necbi oo ma idhaahdo waxba kaama sheego. Dee aad baanan kuu dhiirigelinaya sida quruxda badan ardayda u dhiirigeli, sida tirahdaan inaad wax barataan oo si daacad wax u barataan ood si daacad wax uga shaqaysaan, hadhow way anfacaysaa, beena maaha.
Iminka garabkayga waxaa taagan ardayda fasalada sideedaad ee saaka u fadhiistay imtixaanka shahaadiga. Bal ugu horreyn kusoo dhawaada telefishinka caalamiga oo Cable TV. Imtixaankii maadadii ugu horreysay soo gasheen, bal ka waran maadadii ugu horreysay?
Bismillaah, ana magacayga Aadiya Axmed Maxamed, kala socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Maadada tarbiyada wallaahi way iska fududayd. Sanadkii ugu fududaan soo marnay waa sanadkii 2026-ka. Markaa wallaahi maanta Daawud ducu naga shaqaystay, ilaa daaye. Hayo.
Isaga markaa maanta duco ka shaqaystay imtixaanka maadaama fududaa.
Haa wallaahi, ilaa daaye Daawud Axmed Faarax.
Ay imtixaanka markii hore siduu aad lahayd uu noqonaya iyo sidii kuu noqday, ma isku mid noqday mise farqi weyn baa?
Maya, wallaahi Isku mid maa, farqi weyn baa u dhexeeya. Uu adag yahay diyaariya iyo isagoo fududaaday. Wallaahi waan u ducaynaa Daawud Axmed Faarax.
Ay, aad baad mahadsantahay.
Hayo.
Wallaahi maanta maalinta koowaad waa iskuulka la geliyey. Marka iskuulka gelayana waxaan islaa wuu adagii, laakiin iskuulka markii la galay imtixaankana loo keenay sidan filis ka weyn buu ahaa, ma fahantay? Markaa wallaahi aad baan ugu mahad celinayaa Daa'udna maadaama naga soo fududeeyey, waan mahadsanyahay.
Ay, waxaa tidhi sidaan ka filayay si ka weyn boy, seed ka filanaysay?
Waxaan u malaynayay sanadkan maadaama sanadka hore ardaydu wada baasay inaysan cidna ka dhicin, wuu soo adkeynayaan islaa, laakiin wuxuu noqday maadada ugu fududeeda koowaad aan galay. Markaana mahadcelin u diraana.
Ay, saaka markii imtixaanka gelay imisadii waa soo kacday?
Aniga shantii baan soo kacay, anoo hooyada madaxa ka soo dhunkadan iskuulka yimaaday, anoo ducada hooyadayn daba socoto. Haddana wallaahi waxaan islaal dhagax waaye. Markii maadada imtixaanka lana soo dhigay fudeedkiisan arkay, niyadan ka farxay markaasna. Wallaahi waxaan u mahad celinayaa maamulaheena iskuulka Abdifataax iyo macallimiintii kalena noo dhigisay. Ayagana aad buu ugu mahadsan yihiin sida fiican ay noo soo garab istaageen, wax nagu dhigeen, waanay mahadsan yihiin. Iskuulkeena iskuulka fiican weligii ma soo marin, fahmi. Markaas 3 sanaan dhiganay, wanaagiisana waan arkay. Aad buu ugu mahad celinayaa macallimiintiina iyo maamulaheena.
Dee Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Marka koowaad horta hooyada baan mahad celinaya, waalidiintay, labadii waalid, Ilaahay ha adaaye, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiya. Marka labaadna macallimiinta waxay soo barisay 8-daa sano, macallimiinta waxay soo barisay 8-daa sano iyo maamulahayga Iftaax Aadan Dheeg, Ilaahay ha daaye.
Bal ka warama, idinku ma aaminsantihiin qishka?
Allah, maayo, wax qish la idhaan baa aaminsani. Dad waxaynu siinayna isma lihin, waa adigiyo maskaxdaada iyo kalsoonidaada haysatid weeyaan. Dee markaa waxaad isku kalsoon tahay weeyaan. Haddii aad isku kalsoon tahay waad baasaysaa, waxaad sanaysaa, waad baasaysaa. Haddii laakiin maanta qish lagu siiyo, waxaad sanaysaa su-aashaas bilay sidaadi ku saxayd, bilay taas kuwaalisay. May, annagaa isku kalsoon.
Ay, maxaa u diraysaa waaye ardayda kale idila leeda midkaa imtixaanka u fadhiisatay?
Horta waxaan wada rajaynaynaa inta imika nala gashay iyo intii koo imika geli doontaba guul, insha Allah, A+ inaan ku wada baxno ayaan u rajaynayaa.
Ay, gudoomiye Daawuud Axmed Faarax in badan wuxuu yidhi liinta caba, biyaha badsada. Maxay tahay maanta imtixaankii marka soo gasheen fariinta u diraysaa?
Allah, maliin iyo biyo horta inaan soo cabnaa waa dhan waan soo cabnay. Dee maxaa imtixaan uu noo fududaaday, waxbuu noo furay wallaahi Daawud. Laakiin Daawud Axmed Faarax abaalkaaga ilaa jannaa ka dhigo.
Idinku ma 8-dii sanaad soo wax baranaysa muskulaas baad ahayd mise
Wax ayaguba isku wada galaas maan ahayn oo isku wada fasal, isku wada kursi baan Isku meelba maantana ku wada gelanay.
Maantana imtixaanka isku meel baad ku gelaysa?
Dee markaa farqiga u dhexeeya wallaahi inaan soo wada dadaalno, aan Ilaahay naga wada saaro A+ ayaan wada rajaynaynaa intiina la galaysa fasalada sideedaad iyo fasalada fanfooradaba.
Maxaad jecesha mustaqbalka inaad noqoto?
Ani dhigtoorad.
Ay, adna maxaad jecesha mustaqbalka inaad noqoto?
Digtoorad.
Ay, adna maxaad jecesha mustaqbalka inaad noqoto?
Digtoorad.
Maxaad ku doorateen saddexdiinba? Miyaa isku dayateen mise jacayl aad u qabtaan?
May, wallaahi hamigeyga weeyaan.
Hamigeyga xaggan maamul masaakiinta inaan caawiyo oo aan dhakhtar anigii gaar aan samaysto.
Dhakhtar?
Free aan ardayda masaakiinta ku caawiyo.
Sax, ood ku garab istaagto.
Haa.
Sax. Ay.
Marka saas waa hamigey, dhakhtarnimadana saas ku doortay.
Ma ku tala jirtaa imika in xirfadaha dhakhtarnimada sii barato?
May, laakiin waxaan rabaa hadda form one-kaygana bilaabo, dhinacna ka barto waxbarashadeeda dugsiga caadiga, dhinacna private dhakhtarnimada bari aan galo, saan hamigeyga uga rumeeyo.
Ay, guul baad ii rajaynaa saddexdeeba.
Dhinacana waxaan fariin uga dirayaa hooyadii macaan ee abaalkeeda Ilaahay jannaa ka dhigay. Hooyo wax badan way soo garab istaagtay, wax badanna garabkaaga way tustay, ma fahamtay? Weligaana maad cidnaan, abaalkaagana Ilaahay jannada ka dhigo. Lagama yaabo dadaalkaaga iyo garabkaaga inaan xumeeyo. Waa huwaal, waan kuu baasi doonaa. Waa mahadsantahay hooyo.
Ondhow, magacaygu waa Cabdiraxmaan. Maadadu wallahi way iska fudud, tarbiya inkastoo tarbiya ahayd, tarbiyana way iska fududdo wallahi, waa iska alxamdulilah, inkastoo laakiin lagu yara adkeeyay, laakiin alxamdulilah wallahi iska.
Marka adeeg buu ahaa mise fudayd?
Way iska fudud wallahi, laakiin ilaalada adkaa. Ilaalada aad u adkaa.
Marka ilaalada aad loo adkeeyey?
Ah, ilaalada aad loo adkeeyaa.
Sax.
Imtixaanka laakiin wuu fududaa.
Ay.
Ah, ka.
Bal ka waran jawiga sidaad ka fiilanaysay imtixaanka iyo siduu noqday, ma islahaa?
Bismillahi, wallahi imtixaanka waxaan lahaa waa kii shahaadigo, aad baa loo soo adkeynaa islahaayo, inkastoo adkeyn badda u fududaa, isma laha laakiin.
Isma lahaa leedahay?
Isma laha, isma laha.
Ay, saaka waa is aragteen Daawud, imtixaankii maadadii ugu horreysaad gashay, dee bal sidee?
Daawud mana habaare, mana duceeyaane, laakiin iska barakeysan yahay.
Wallaahi horta maanta waxaan galnay maadadii koowaad oo diiniya. Imtixaanka horta haddii la idhaahdo waxa weeyaanay hanjabaad iyo magaranaysaa qofkii naxdin way gelaysaa, naxdintu waa jirtaa, laakiinse marka imtixaanka iyo maadadii koowaad iyo maadooyin kalaad gashaba naxdintay kaa baaba'aysaa. Markaa si caadiyo dee normal oo caadiyaad iska noqonaysaa markaa.
Waxaan ku weydiinayaa, bal ka waran maadadii waa soo gasheen, manhajka dalka bal ka waran iyo
Wallaahi manhajka dalka iminka annaga waxaana soo gaadhay xan ah in annagu markii aanu forsa u soo bilaabanay in manhajka la bedelayo, ku cusub lagu soo bedelayo. Annagu waxaan aaminsanayn in manhaj cusub naloo bilaabayo, kadib marka imtixaanka shahaadiga ama ka dawliga aan u fadhiisano in manhaj keliya ta nagala qaadayo oo kuwii hore la daadinayo. Marka dee inkastoo imika waa iska normal, laakiinse imika waxaan ku gelaynaa imtixaan waxaa la soo qaadaya haddii la rabo kii 2015-kii oo kale, 16-kii oo kale, ilaa 20-kii oo kale. Marka manhajka wallaahi waxa weeyaan iska normal.
Aye, aduu aqoonta iyo caadiga dee secondary iyo primary iyo xirfadda la baranaya gaarka teed adigu aaminsantihi?
Inkastoo wallaahi horta aqoontii waxaas hadday noqoto anu iska dhexdhexaad baana, laakiin se labada waxaan aaminsanay xirfaddan aad iyo aad iyo aad u aaminsanay. Marka aniga xirfadda inkastoo
Maxay tahay sababtaad xirfadda aad uga aaminsan tahay?
Wallaahi horta xirfadda anigu waxaan u aaminsanay, si weyn baan u aaminsanay xirfadda. Dadka badankoodana waxaan kula talin lahaa inaanay aqoonta aanay wax saa muhiimada u sii saarin. Dee qofkii dee choicekiisa u lanay inuu saaro xirfaddiina uu saari karaa muhiimad, aqoontiina uu saari karaa hadduu aqoontii weli dan ka sii leeyahay. Laakiin dadka waxaan kula talin lahaa inay xirfaddana ku dhex wadaan aqoonta caadiga ah iyo ay baranayaan xirfadda inay ku dhex.
Maxay tahay waaye muhiimadda aad u dooratay xirfadda?
Anigu xirfadda waxaan u doortay waxa weeye horta xirfadda iminka anigu waxaan bartay la idhaahdo cryptocurrency. Markaa cryptocurrency-guna waxay lacag imika adduunka ku soo kordhay. Markaa waana shaqaynanayna, laakiinse xirfadda aad iyo aad baan u aaminsan. Waxaan ogsoonay 3 sano 4 sano soo socda qofkii maal gashada ama barta inuu dee magaranaysaa noloshiisa meel fiican ka gaadhayo. Markaa wuxuu leeyahay investment iyo trading labadaba uu leeyahay.
Marka waxaad leedahay xirfadda ayaa ka fursado fiican aqoonta caadiga.
Ayaa ka fursad fiican aqoonta, haa. Iminka qofka caafimaadka baranaya hadday aqoonta noqoto, mararka qaar waxaa laga saxeexayaa 8 sano ama 4 sano aanu shaqayninba, aanu shaqaalo noqon, uu dee aqoontaasuna soo go'o si uu caafimaad waxaa la rabay cuduradii iyo wixii oo dhan inuu dee dawooyinkooda inuu xifdiyaa laga rabaa. Markaa xirfaddu mar kasta way ka jaanis badantay, ka jaanis weyntahay aqoonta. Markaa qofku inuu gacanta wax ka qabto ama wax kale uu barto oo aqoonta ka yar leexsan aad iyo aad bay dadka badankooda u anfacaysaa. Markaa taasaan kula talin weliba dhalinyarada soo baxaysa iminka u soo baxaysa baan leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay xirfadda bartaan. Siib ahaan aan markaan teeda ka hadlo lacagaha digitalka ah. Markaa waa kaa anigu xirfadda saas waan aaminsanahay.
Aad baad mahadsan.
Magacay waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Yaasiin Maxmuud, kana socda dugsiga Al Irshaad Secondary. Imtixaanku wallaahi dee dhagaxna muu ahayn, aduu bariga dhexe ayuu ahaa. Marka waxaan isleeyahay insha Allah dee natiijaan ku faraxno anagii dhammaantayba ayaan dee rajeynaya.
Sidaad ka filaysay imtixaanku ma noqdo?
Sidaan ka filayay haa u noqday badee imtixaanku. Dee ileen waxaan ku gelaynay meel adagoo iskuulka de Sheekh Madaro. Imtixaanku annagu dee muxuu ahaa dhagax iyo fudud ba caadan. De waxaan kuga cadaynaya halkan bay wasaaraddii kaa xigtaaba xafiiskii imtixaanaadku.
Xafiiskii guddoomiyaha Daawud baad jaartay.
Haa dee haa, markaas kolley taasumaa dee cabashada keenayso.
Oo cabsi baad kala kulantay.
Haa.
Laakiin dee markaad imtixaanka gasheenna?
Imtixaan waan gashanayna, caadi uma noqday dee. Marka anugu dee digrigaanu hayno, marka waa sidaa.
Ee ka waran xiisadii ugu horreysay soo gashay?
Xiisadii u horreysay imtixaanka soo galnay, wallaahi marka si loo eego iska fududay, inkastayna dee la wada odhan karo way wada fududaydoo waxyaalaha dee aad garanaysaana ku jiray, waxyaalaha aanad garanayna ay ku wada jireen, laakiin wallaahi iska maasha Allah waa. Horta sanadadii naga horreeyey horta imtixaankan maanta galnay wuu ka fududaa, wuuna dhaamiyey, maadaama aan hore uga soo shaqeynay sanadadii naga horreeyey imtixaanadoodii iyo imtixaankayga markaan isku eegnay, kanaa fududaaba annaga nala tagay. Teeda kale imtixaanada hore wuxuu kaga duwanaa laba imtixaan buu ahaayeen, laba section baa ahaayeen oo galaas labada arday sag fadhiyaa waxaa laga yaabaa inayna isku imtixaanayn, laakiin imtixaankani hal imtixaan buu ahaa galaaska oo dhan.
Oo hal imtixaan baad maanta ku
Hal imtixaan baan ku wada galnay galaaska iyagoo dhan.
Sax, sideed ku ogaateen?
Dee arday walba uu ogyahay imtixaan ka shaqeeyey maaha, markaan ka soo baxnay baan isweydiinayna oo isku wada mid bay noqon.
Is wareysateen.
Haa.
Maxaa la is odhan karaa imtixaankan, maadaama sidaad dee markii intaad gelin ka hor sida kula muuqday iyo markaad imtixaanka u fadhiisatay, ma sidii unbuu noqday mise si ka duwan buu ku noqday?
Meesaan marka hore filaynin noomu noqonay, si ka fudud buu noo noqday.
Sidaad filayseen muxuu ahaa?
Sidaas filayseen waxa saan filayna waxaa dee inaan la kulanno laba imtixaan oo kala duwan oo Sidii kuwii hore aanu ka soo shaqeynay sanadadii naga horreeyaha, laakiin san filaynay muu noqon oo ka fududaa sidii sanadadii horeeyeen naga horreeyay.
Sanadii hore way adagna aad filayseen?
Wallaahi dee ardayda gashay horta ayaa in adkaa in fududaa kala sheegi karta, laakiin annaga ahaan waanu ka shaqeynay dee intaanan imtixaanka gelin ayaanu ka shaqeynay sanadadii naga horreeyay, iskuulladaanu kaga shaqeyn jirnay. Xataa dee imtixaanadii hore aan uga shaqeynay, imtixaankan maanta nu galnay markaan soo eegno kaayagana ka fududaa.
Oo marka dee aad kuwii hore ka shaqayseen iyo maanta waad soo gashay.
Kanoon maanta soo galnayna aan isku eegno, kaayagan maanta nagala fududa.
Sax. Ay maxay tahay fariinta u dambaysa u dirayso guddoomiyaha imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax?
Waxaan leeyahay horta aad baad noola dadaashay imtixaanka dee naga qaadayna amba aad noo soo diyaarsiin. Kuwii hore horta uu ka fududaay, taa waan iiga mahad celin lahaa, laakiin saa ina kasii fududaadaan oo ardayda lasii Maadooyinka kalena saas oo kale u fududaadaan baan rajaynayna.
Maadooyinka kale aad gelaysaa. Iyaga waalidkii maanta ma ka soo ducaysatay?
Haa, si fiican. Arday walba waxaan filayaa dee maanta imtixaan gelaya inuu waalidkiisa kasoo ducaysto, salaadiisa la soo tukaday.
Maxay tahay hadalladii adiga aad si aad xasuusato ay waalidku kugu soo yidhaahdeen oo kugu soo duceeyeen? Maxaad nooga xusi kartaa, nooga sheegi kartaa?
Hooyadii baa saaka salaad subax markaan soo baxayey, marka soo tukadeen, soo quraacay, soo baxayay, ayay soo kacday, igu tiraaday, "Inankii quraacdii ma loo sameeyey?" bay igu tiraahdo, anoo quraacanaya markaasoo afka ku haya. Kabacdina anaa ku idhahdaa, "Hayo, ii soo duceeyo." Markaasay igu tirahday, "Intaanan saakay oo dhan bii ducee, aabaan hore kugu duceeyo, horta hooyso, insha Allah khayr baad la kulmay."
Ay markaad gashay kadibna imtixaanku waa soo gashay, waxaad tiri wuu fududaa.
Intaasaan ka
Maxaa imika hooye fariinta u diraysa, maxay tahay hooye?
Hooyo fariinta u diraya waxa weeyaan, hooy dee ducadaadii maanta waan la kulmay, mahadsanid baa ku leeyahay.
Maalmaha kalena dee inoo soo badida.
Haa, maalmaha kalena insha Allah ina saa ducadaada noola socotaa rajaynaya.
Ay aad baad mahadsantahay walaal.
Magacayguna waxa weeyaan Cabdiwaahi Axmed Yuusuf, kana socda iskuulka Cabdilaahi Muuse ee loo yaqaano Abu Hureyra. Marka maanta waxaan ku gelinay iskuulka Sheekh Madar, imtixaankuna iska fududaa. Insha Allah halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan maamulkii iyo macallimiintii, gaar ahaan macallin Cabdilaahi Muuse oo nagu soo tabcay oo ahaa nin karti iyo aqoon Ilaahay siiye. Marka waxaan leenahay insha Allah guul iyo gobonimo aan leenahay.
Saad ka filaysa ma noqdo imtixaanku?
Horta imtixaanku niyo ugu iska fududaa. Dhammaan ardaydu sii sheegayna, horta imika markaan ka soo wada baxnay maadadaan isla eegno iska fududay, maaddo adagna ma ahayn.
Ay kuwa kale idigu soo wajahana maxaad ka rajaynaysaa?
Kuwa kale nagu soo wajahna insha Allah waxaan rajaynaa inaan loo fududaayo, dhammaan ardayduna wada baasaan. Dhammaan waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaa ardayda dhammaan Somaliland.
Cabdiraxmaanow, waa maadadii koowaad soo gashay, bal ka waran.
Wallaahi dee maadada koowaad adayg isma dhahaya, way fududayd. Marka ilaaladuunba adkaa, wax adag baanu ma arkayno, way iska fuday maadadu. Waa kaa. Marka imtixaanku inta kalena fududaa rajaynaya.
Sax, sida maadadan kugu fudaaday?
Haa, insha Allah.
Maxaad ka rajaynaysaa bal maadadan?
Maadada wallahi waxaan ka rajaynaa baase insha Allah.
Darajo welibana?
Darajo fiican, A+ na rabaa inaan ku baaso.
Haddii Ilaahay insha Allah waad guulaysanaysaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.